Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 3, percentages. Waxaana maanta qaadan doonaa cashirkeenii lixaad, increasing or decreasing a quantity by giving percentage. Waxaan fiirinaynaa increaseka ku dhici, kororka ku dhici kara ama hoos u dhaca ku iman kara tiro marka lagu siiyo percentage. Markaa ardayay, cashirkan gabagabadiisa arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu aqoonsado tirada iyo percentage-ka ku jiri kara problem oo boqoley la xiriira. Sidoo kale inuu xalin karo problemska la xiriira percentage-ka ama boqoleyda kororkooda iyo hoos u dhacoodaba. Arday, markaa when a quantity increases, waxaa ka bilaabeynaa markuu increase ka dhaco. Waxaa lagu dhahay markaa when a quantity increases, markay tiro koror uu ku dhaco, we can express, waxaana ku muujin karnaa, the increase, kororkaas, as a percentage, boqoley ahaan ayaan ku muujin karnaa, anagoo u fiirinayno original value ama qiimihii hore anagoo u fiirinayno. Likewise the quantity, sidoo kale si lamid ah, quantity can be increased by a given percentage. Waxa uu kordhi karaa tirada, waxay kordhi kartaa marka loo fiiriyo percentage lagu siiyey na way kordhi kartaa. Tusaale ahaan, if you increase the original value of a quantity, haddii tiro asalkeedii horeba lagu dhaho koror ku dhaca waa 5%, we will have a new value, waxaan heli doonaa markaa qiimo kale oo ah 100% oo lagu daray 5% oo original value ama 105% oo ka noqon doono qiimihii awal aad hore u haysatay. Markaa arday, waxaan leenahay haddii markaa aan kordhino, tusaale ahaan qiimo awal aad haysatay, original value, haddaa quantity ku darto 5% haddii la kordhiyey, maxaa heli doonaa? Qiimo cusub aa helaysaa oo kii hore ahayn, oo ah 100% oo hore aa u haysatay oo loo geeyey shantan 5% oo hadda ziyaado noqotay sama oo kororkii ah. Meesha maxaa ku haysanaysaa markaa? Qiimo ah 105 val 5% sama 105% oo yacni ah original value-ga. Original value koror ku dhaca markaa muxuu noqonayaa? Waa 5%. Guud ahaan tirada hadda aa haysata maxay noqonaysaa? Waa 105%. Qaabkaas kale ayaan arday u sameyneynaa. Example one fiiri. Example one waxaa fiirinaynaa, wuxuu tusaale u yahay kororka haddii tiro ee koror ku yimaado percentage ahaan sida ugu sameynaysaa. Tusaale waxaa lagu dhahay Macalin Jaamac Secondary School, Macalin Jaamac Secondary School takes in 180 form one students every year. Iskuulka Macalin Jaamac dugsiga sare ee iskuulka Macalin Jaamac waxa uu qaataa 180 arday oo fasalka form one ah sanad walba. Okay, due to the security improvement in the area, ayadoo loo fiirinayo markaa nabadgelyada oo hormartay deegaanka, ayaa waxaa la dhahay the school, iskuulku waxa uu go'aansaday inuu kordhiyo its intake of form one students, ardayda uu qaadanayo ee kalaaska form one, 15% inuu kordhiyo ayuu iskuulka yani go'aansaday. Marka what will the new form one intake be? Maxay noqonaysaa marka form one-ka sanadkan uu iskuulka qaadan doono? Sida caadiga wuxuu qaadan jiray 180. Marka iskuulkan wuxuu go'aansaday, maadaama ee security-gu uu hormaray, in uu qaato inta awal uu qaadan jiray in ka dheer 15%. Marka muxuu noqonayaa ardayda form one ee sanadkan la qaadanayo? Maxay noqon doonaan ardayda? Markaa waxaan dhahaynaa awal waxaa la qaadan jiray, soo maaha, 180% form one ah ayaa la qaadan jiray, soo maaha? Hadda laakiin waxaana la dhahay maxaa la qaadanayaa after? Maxaa la qaadanayaa? Waxaa la qaadanayaa, la dhahay, 100% maadaama ahayd 15% oo ka dheeraad ah intii awal la qaadi jiray. 180-ka arday ee awal yani lasoo iskuulka intake ahaan uu qaadan jiray ayaa hadda waxaa lagu kordhiyey 15%. Tirada guud ee hadda markaa new form one intake muxuu noqonayaa, arday? Waxaana la dhahaa mar walba oo quantity-gaaga percentage ku darsoomo maxaan sameyneynaa? Markaa waxaan dhahaynaa new form one intake waxa uu noqonayaa 100% oo lagu kordhiyey 500, 15% oo la ekaanaysa 115%. Markaa intaa haysato 115%, waxaa ka haysataa 180 arday ah, soo maaha? 180 students. Hadda waxaa lagaa rabaa markaa, waxaa lagaa rabaa awal waxaana la sooma 180, markaa 115 hadda waa uu noqday. Waxaa nagala rabaa marka inaan soo saarno new form one intake, sanadkan meeqa arday ayaa la qaadanayaa. Marka waxaan dhahaynaa 115 percentage of 180 student, maadaama haysano 115 percentage, waxaa u qori karnaa 115 la hoos dhigay 100. Waxaa ku dhufanaynaa si aan u ogaano tirada 180. Okay, meesha marka aad joogno, markaa aa fududeyna arday, maxaa noo soo baxaya? Aragno ebertan iyo ebertan aan isla bixino. Meesha waxaa noogu hari doona 115 la hoos dhigay 10 lagu dhuftay 18, soo maaha? Kan laba u qaybi, waxaa kuusoo hari doona, soo maaha, shan. Kanna laba u qaybi, maxaa kuusoo hari doona? Sagaal. Marka waxay noqonaysaa 115 lagu dhuftay sagaal loo qaybiyey shan. Intaa maxay kuu noqonaysaa marka arday? Marka arday, waxaa noo soo baxaysa 1035 oo loo qaybiyey shan, waxayna noo noqonaysaa 207 arday. Marka waxaan helnay 207 arday. 207 arday ayaa uu qaadan doonaa dugsiga sare ee Macalin Jaamac sanadkan. Marka the new intake of Macalin Jaamac Secondary School waxaa uu noqonayaa 207 arday. Waxaa jira, ardayay, qaab kale oo aad u sameyn kartaan ama aad adeegsan kartaan, alternative kale oo ka bedelan kan. Qaabkee u sameynaysaa? Marka waxaan dhahaynaa marka hore, marka arday, waxaan dhahaynaa qaab kale aa u sameyn kartaan isla su-aasha oo ah increase of form one intake maxaa uu noqonayaa. Waxaana la dhahay sanadkan waxay ku kordhiyeen iskuulka Macalin Jaamac 15%, soo maha? Waxaan dhahaynaa markaa waxaa kusoo korodhay meesha 15% oo awalna la qaadan jiray 180 arday, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa 15% waxaa u qori karnaa 15 hoos dhigay 100 lagu dhuftay 180 oo la ekaanaysa 27 arday ayaa sanadkan siyaado ku ah ardayda la qaadanayo. Marka waxaan dhahaynaa si aan usoo helno marka tirada guud ee la qaatay, maxaan dhahaynaa? New form one intake aa qorano, waxa uu noqonayaa, waxa uu la ekaan doonaa originalkii, tiradii hore ee arday ahaan ay qaadan jireen iskuulka Macalin Jaamac, original intake oo laga jaray, maxaan ka jaraynaa? Increase in intake, korarkii ku yimid tirada ardayda ee la qaadanayay. Marka original muxuu ahaa? Asalkii waxay qaadan jireen 180 arday, waa plus. Marka waxay ku dareen 27 arday, 15%. Marka waxay u dhigantay 27 arday marka loo fiiriyo ardayda hore loo qaadan jiray. 180 markaa 20 ku darto, 27 ku darto, waxay ku noqonaysaa 207 arday. Labadaa habba waa kusoo heli kartaa increaseka ku yimid qaadashada ardayda. Marka qaabkaas kale ayaan arday u sameyn karnaa. Qaybta ku xigta waxaa inoo tilmaamaysaa qaabka u xisaabinaynay decreaseka. Marka arday, waxaan leenahay when quantity decreases, marka tiro hoos u dhac ku yimaadiyo, waxaan ku muujin karnaa decreasekaas percentage-ka tiradii awalna la siiyey. Tusaale ahaan, quantity ayaa hoos u dhacday by given percentage, ama quantity tiro lagu siiyey ayaa hoos waxay u dhacday percentage lagu sheego oo lagu dhahay intaas oo percent ama intaasoo yacni boqolkiiba intaa ayay hoos u dhacday. Markaa tusaale ahaan, haddii aa hoos loo dhigay the original value, qiimihii saxda ahaa ee tiro, by 5%, haddii hoos loo dhigay 5%, maxaa heli doonaa? Qiimo cusub aa heli doonaa. Muxuu noqonayaa? Waa 100% oo awal uu ahaa shaygan Laga jaray 5% oo ah decrease-kii ku dhacay. Marka maxaa kuusoo bixi doona? Waa 95% marka loo fiiriyo original value, qiimuhu awal ahaa iyo hoos u dhicii ku yimid ee 5% ahaa, waxa uu isku noqonayaa markaa 95%. Marka halkan waxaa lagu dhahay tank originally contained 80 liter of water. Waxaa lagu dhahay markaa tank biyo wada ayaa waxaa ku jiray 80 litir oo biyo ah. Then waxaa lagu yidhi 80-ka biyo ah, due to the process of evaporation, sabab ka dhalatay markaa evaporation, qiimihiisii biyaha ayuu awal wuxu uu ahaa ayaa hoos waxaa uga dhacay 6%. Qiimaha volume-ka biyaha ee uu wado tankiga marka muxuu noqonayaa? Waxaa lagu dhahay tank ama bahasha lagu qaado biyaha ayaa waxaa ku jiray 80 litir oo biyo ah. Marka evaporationka dartii, uumibaxa, ayaa waxaa hoos u dhacay qiimi biyaha awal uu ahaa, cabirkiisii waxaa hoos uga dhacay 6%. Soo hel markaa qiimaha cusub ee biyaha. Maxaa sameyneynaa markaa? Laba wadaanoo fura: inaan dhahno 100% laga jaray 6%, inaan sidaas kusoo qaadano oo aan dhahno qaabkii ahayd 6% aan ku dhufano 80 litir, then aan dhahno maxay ahayto maxaa noo soo baxaya, ama inaan caadi 100% ka jarno 6%, kadibna wixii noo soo baxa aan ku dhufano 80 litir. Marka labada option buu ku furan yihiin. Waxaan dhahaynaa solution: qiimaha biyaha, new volume of water, new volume of water waxaa la ekaanayaan 100% oo laga jaray 6%. Maxay la ekaanaysa markaa? Intaa awal muxuu ka ahaa qiimaha? 80 litir, soo maaha? Boqolkii lix ka jar markaa, 6% ka jar, waxay noo noqonaysaa 94% oo awal ahaa 80 litir. Marka meeshaan joogno markaa, ardayay, waxaan dhahaynaa 94 percentage waxaa ku dhufataa, markaa 94 percentage waxaa ku dhufataa 80 litir. Maxaa dhacaya markaa? 94 loo qeybiyey, 94 loo qeybiyey 100 haddaa ku dhufano 80, maxaa dhici doona? Waxaan dhahaynaa markaa labadaa isu qeybi, waxaa kuusoo haraya 94 loos dhigay 10 laga dhuftay sideed. Isku dhufo, maxaa kuusoo bixi doona? 75.2 litir. Waxaa kuusoo bixi doona 75.2 litir. Qaabkaas ayaad ardayga kusoo heli kartaa, ama qaabka kale ee ah in 6% aa ku dhufato 80 oo aa dhahdo lix la hoos dhigay 100 lagu dhuftay maxay hayto 80 litir. Waa intii hadda aan soo sheegaynay hadaayo oo kale. Waxaa sameynaysaa markaa, waxaa leedahay meeqaa haysatay? Waa 6 percentage, soo maaha? Waxaa ku dhufanaysaa 80, waxay kuu noqonaysaa lix la hoos dhigay 100 oo lagu dhuftay 80. Markaa maxay kuu noqonaysaa? 4.8 litir. 4.8 litir markay kuu noqoto, asalkii muxuu ku ahaa marka? Muxuu ku ahaa 80, soo maaha? Okay, 80 ku ahaa, 80-ka litir. Asalkii wuxuu ahaa 80 litir. Waxaa ka jirtaa markaa hadda inta kuu soo baxday, maadaama hoos u dhac uu yahay waxa ku yimid, maxaa kuu soo hari doona? Isla qiimihii hadda oo ah 75.2 litir ayaa kuu soo baxaya. Markaa ardayay, waxaad sameysaan exerciseka buug ku qoran ee bogga 74aad soo xaliya, insha Allah, kana soo jawaaba.
Wahdiga
Ardayay, markaa halkaa waxaa noogu dhamaaday maantay cashirkeenii. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.